Adeer Garxajis ammaan innagaa ka sugayna ee isaga inagamuu sugay. Garxajiska abaalka inoo galay waa been baan idin leeyahay, waa been baan idin leeyahay. Garxajis abaal idimuu gelin Ayuubow. Annaga dee annagoo ammaanayna halkan dambena laga leeyay dawadaa dhacday. Garxajiskaas makaasaa wanaagsan, makaasaa wanaagsanoo wanaag lagu ammaanayaa, makaasaa garasho Ayuub wax u gartay lagu ammaanayaa? Garasho ma leh oo garaad ma leh oo caqli ma leh oo aragti ma leh oo meeqaab ma leh. Anaa hadda le anigu waa sax haddaan ku leeyahay oo baaqa baan kuu dirayaa, mudane madaxweyne Ayuubintan kuma qancayo. Qolada aad adigu ka dhex hadlaysaan ee Ayuub leh, Ayuubo waxbaa layna siiyey, wax jira maaho. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay wasiirkayga waa wasiir idinku aad ku shaqaysataan, waa wasiir xaggiinna ka soo jeeda, waa wasiir ammaantiinna ku joogaya, waa wasiir gebigiinnaba ammaan moojaane aan wax kale oo ka shaqaynayo xaggiinna aanu jirin. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay waa wasiirka lixaad ee Garxajis, ku darsada idinku. Anugaas Axmed Ugaa Ismaaciil Cabdiya oo Ayuub Ayuub dhalayaa idileh ayuubnimada ku faana, cid kor idiin qaadaysoo kale ma jirto. Garxajis ammaantiisana waxaynu maanta Garxajis aynu leenahay Garxajis baynu ammaanaynaa ma jirto. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xukuumaddiisa iyo qolada Garxajisna waxaan leeyahay annagaa ammaan idiga mudnayno, idinka ammaan aanu idiga mudannahay. Wasiirkayaga qaybna waa xaadhay, qaybna waa masaxaad. Isaga afkiisa ka sheegay, annaguna kamaanu keenini, afkiisu ka sheegay. Ka yare agaasimihee la jooga ayaa ka badan 100% oo ku dul maamulo meesha. Halkan u soo fadhiistay maanta oon halkan u fadhiyaa oon ka hadlayaa laba qodob oo keliya. Labada qodob ee muhiimkan ka hadlaya waxa weeye, mid waa mid annaga ah oo waa beeshan anigu aan odayga u ahay, aan ugaaska u ahay, ayaan halkan u soo fadhiistay inaan raaligelin iyo boolojees iyo wanaag iyo wixii ku dhacayba inaan ka daweeyo. Beesheeda waxaan leeyahay hadalkii idiga yimid dadka xukuumadda idigu matelaa, waxaan idin leeyahay 100% ka raallahaada anigu Ugaas Axmed Ugaas Ismaaciil Cabdiya. Waxaanan idiga raali gelinayaa maaha qalad, maahana xumaan. Waxaan idigu raali gelinayaa kumaydu iman Somaliland baryo baryo, kumaydu iman Somaliland. Waxaa kaleen idiga raali gelinayaa in caqligiinna la dulleeyo oo la xumeeyo oo la suurad xumeeyo ayaan idiin raali gelinayaa. Waxaa kaleen idiin raali gelinayaa in codkiinnii iyo awooddiinnii iyo xooggiinnii iyo meeqaamkiinnii iyo shaqadii aynu qabannay laga dhigay waxyaabo yaroo simbal ah oo innaga layna siiyey ayaan horta idiga raali gelinayaa. Laynama siin, wax laynoo gartay oo garasho ku yimid na ma jirto. War horaa wax laynoogu garan lahaa, horaa wax laynoo siin lahaa, oo horaa ummaddu wax inoo siin lahayd. Hadday cid wax u garanayso, horaa wax laynoo siin lahaa. Wax laynoo gartay ma jiro, wax laynoo gartay oonu leenahay waa laynoo gartay ma jiro. Waan idiigu celinayaa. Waxaa kaleen idiin sheegayaa, heedhe adeer Garxajis ammaan innagaa ka sugayna ee isaga inagamuu sugay. Garxajiska abaalka inoo galay waa been baan idin leeyahay, waa been baan idin leeyahay. Garxajis abaal idimuu gelin Ayuubow, Garxajis abaal idiimuu gelin. Waa waxaad shaqaysateen, waa waxaad xaqa u lahaydeen, waa waxaad garaadka iyo garashada u lahaydeen, waa waxaad ku daasheen, waa waxaad Sayla, Madaweyn, Dhancadde iyo meel waloo Ayuubka degaan aad dadkiinna intaad ka keenteen iyagoo Itoobiya dega aad u codayseen. Cabdiraxmaan baad ku hesheen wasiirka, agaasimaha iyo wax kastoo la halmaala. Weliba sidaa ayay inagaga maqan tahay shaqooyin kale oo ka badan intana kuma qanacsanin. Mudane madaxweyne, wixii Ayuub lahaa kaama hayaan. Haddaan ku leeyahay oo baaqa baan kuu dirayaa, mudane madaxweyne, Ayuubintan kuma qancayo. Qolada aad adigu ka dhex hadlaysaan ee Ayuub leh, Ayuubo waxbaa layna siiyey, wax jira maa. Waa waxaanu shaqaysannay, waa waxaanu Cabdiraxmaan ka wada hadalnay, waa wax xukuumadda Cabdiraxmaan aanu ku dhisnay, waa waxuu Cabdiraxmaan maalintuu ololeynayay uu Saylo u joogay, waa wuxuu Cabdiraxmaan Ayuub u soo dhex maray. Maaha wax barye ku yimid wasiirkan annagu leenahay, wax barye ku yimid maaha. Cid aanu baryayno iyo cid aanu daba fadhiisanayna, mudane madaxweyne, ma jirto. Dhallinyarada waxaa leeyahay waxaynu xaqu lahayn baynu hellay. Hamoodina wax layna siiyey, yaan laydin dilin, yaan dullinimaha qaadanina, gunnimaha qaadanina, yeelina waxa dadkiinnu idin leeyihin. Waxaan idin leeyahay ka hadla meel kaste oo adeer lagu dagaalamo. Anaa hadda idin le cid wax idiga qaadi kartaa.
Ma jirto. Anuu Axmed, anugaas Axmed Ugaa Ismaaciil Cabdiya oo Ayuub Ayuub dhalayaa idile ayuubnimada ku faana, cid kor idiin qaadaysoo kale ma jirto. Garxajis ammaantiisana waxaynu maanta Garxajis aynu leenahay, Garxajis baynu ammaanaynaa, ma jirto. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xukuumaddiisa iyo qolada Garxajisna waxaan leeyahay, annagaa ammaan idiga mudnayno, idinka ammaan aanu idiga mudan nahay ma jirto. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan leeyahay, aanu dee bilaa shaqaale nahay. Dowladaha hoose shaqaale kuma lihin, airportka shaqaale kuma lihin, wasaaradaha shaqaale kuma lihin, wasaaradda caafimaadkeen annagu hayno shaqaale hagaagsan kuma lihin, wasaaradaha la halmaalana shaqo kuma lihin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan leeyahay, Ayuub wixii uu kuugu codeeyey iyo sidii uu kuugu codeeyey waxba kaama hayo. Mudane madaxweyne, wax annaga maanta noo dhigma oo aanu arkaynoodna siisay ma jirto. Wasiirkayaga qaybna waa xaadhay, qaybna waa masaxaad. Isaga afkiisa ka sheegay, annaguna kamaanu keenini, afkiisu ka sheegay. Ka yare agaasimihee la jooga ayaa ka badan 100% oo ku dul maamulo meesha. Inuu Garxajis maamulo waxaa kuu caddaynaysaa, hadday maanta reer kale haysan lahaayeen lama idhaahdeen dawadaa dhacday. Annaga dee annagoo ammaanayna halkan dambena laga leeyay dawadaa dhacday. Garxajiskaas makaasaa wanaagsan, makaasaa wanaagsanoo wanaag lagu ammaanayaa, makaasaa garasho Ayuub wax u gartay lagu ammaanayaa? Garasho ma leh oo garaad ma leh oo caqli ma leh oo aragti ma leh oo meeqaab ma leh. Anaa hadda le, anigu waa Axmeda, waxaanan u sheegayaa ummaddayda, wax alle waxaynu Somaliland ku qabnaa ma jirto. Dee reerka Ayuub la ydhaa wasiir ma qanciyo. Reerka Ayuub la yidhahdana hadduu nin keliya ammaanayo oo isagu shaqaale helay oo shaqo helay, dee Ayuub ma wada ammaanayo. Har Ayuub waa bakti oo waxbana kuma haya tan. Anaa hadda u sheegayo runta niyo. Waxaanan leeyahay oo si deg deg iyo cod dheer iyo cod gaaban baan u leeyahay oon madaxweynaha u sheegayaa, Ayuub mucaarad mu hayne, muxaafid buu ahaa. Ayuub mucaarad mu hayne, muxaafid buu ahaa. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, antaniskii iyo aragtidii iyo himiladii naga dhexaysay waxaa jaray kuwa inoo dhexeeya ee annaga madaxda noo ah. Biriishkii Ayuub iyo isku xidhayey dowladda iyo madaxtooyadaada waxaa jaray rag annaga naga mida. Gudun baanay ku gooyeen, gudun baanay ku gooyeen. Naga soo gaadh baa la mada madax xukuumadda. Annagu waan u soo dhimannay, 14 sanno ayaanu mucaarid u ahay. Maalin walba reer Sacad Muuse la idhaahdo ayaanu odhan jiray, waar innaga, waar annaga, waar miyaana ilowdeyn oonu masaxnay magacooda iyo miiqaamkooda iyo garashadooda? Ma annaga codkayaga dhallinyarada Ayuub, 5 jirka, 10 jirka iyo aragtida intale oo dhan ee Cabdiraxmaan u codaysay miyay geyday in nalooga dhiga annaga codkayagii cod yaro si sabisiida intuu yimid annaga garashada lagu siiyey kursi? Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay, wasiirkayga waa wasiir idinku aad ku shaqaysataan, waa wasiir xaggiinna ka soo jeeda, waa wasiir ammaantiinna ku joogaya, waa wasiir gebigiinnaba ammaan moojaane aan wax kale oo ka shaqaynayo xaggiinna aanu jirin. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay, waa wasiirka lixaad ee Garxajis, ku darsada idinku. Waxaa kalen leeyahay ee aan u sheegayaa ee aan leeyahay oo aan madaxdayada u sheegayaa inay ku yimaadeen cod Ayuub, garasho Ayuub iyo aqlabiyad Ayuub. Kumay iman garasho Garxajis. Garxajis marka la leeyahay garashu ku joogaa kuma iman. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay, intaanaanu tegin oonaanu mucaarid noqon gebigayguba oonu dee dadkaa aan muxaafidkee adiga ku jecel aanu hayn, intaanu jacaylkaagu naga dhammaan, na soo kala gaadh annaga iyo qolada noo kaa dhaxaysa. Nolooma yeedho, aragtina kuma lihin. Wax aragtiyoonu ku leenay ma jirto, waayo meelahay joogaan baanu ka soo muuqan lahayn haddaanu isku wanaagsannahay. Haddaanu isku wanaagsannahay, meelahay iyagu joogaan ay ka hadlayaan baanu ka soo muuqan lahayn. Miyaad nagu garab aragtay, mudane madaxweyne, xidhiidhkeenna iyo hadafkeenna iyo himiladii Ayuub laaba iyagaa?